Ducadaasi waa duco kuu wanaajinayso arrimahaaga oo dhan. Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah walaalayaal, halkan waxaan doonaya inaan kugu soo gudbiyo duco aada u qiimo badan. Ma tahay qof arrimihiisu aan isku toosnayn? Ducadaasi waa duco kuu wanaajinayso arrimahaaga oo dhan. Allah. Qof walbo anaga naga mid ah, qof arrimihiisu 100% oo dhammaystiran yihiin ma jiro walaalayaal. Saa daadeed marka, haddii aad doonaysid inuu Ilaahay umuurahaaga uu kuu sahlo, uu kuu sakhiro, xaaladaha aad ku jirtid iyo ciriiriga aad dareemaysid inuu Ilaahay kaa saaro, haddii aad doonaysid, marka duco arrimahaaga o dhan kuu koobeyso hal mar aad Ilaahay u bandhiganaysid ayaan ku wadaa. Marka ducadaasi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay gabadhiisa Faatima radia Allahu canha. U fiirso, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa aada ayuu u jeclaa. Waxa uu jecel yahay adduun iyo aakhiro inay badbaado, adduun iyo aakhiro inuu arrimaheeda Ilaahay u wanaajiyo. Saa daraadeed marka ducadaasi aadka u qiimaha badan waa dardaaran uu siiyey gabadhiisa Faatima radia Allahu canha. Haddii aan kuu sheegay marka ducada, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa ayuu wuxuu ku dhahay: "Yaa Faatima, maa yamnacuki an tasmacii maa uusiiki bih?" Maxaa kuu diidaa inaad iga qaadatid ood iga dhigaysatid dardaaranka aan ku siini doono? Dardaarankan aan ku siini doono waa dardaaran umuurahaaga oo dhan Ilaahay kuu sahli doono, arrimahaaga dhan Ilaahay kuu wanaajinayo. Ducadan aqriso, ayuu yihi Nabiga sal Alla alayhi wasalam. Waxaadna akhrisataa subaxii iyo galabkii ayaad akhrisanaysaa ducadaas. Ducadaani u fiirsa walaalayaal sida ay ugu dhaceyso. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam gabadhiisa, waana waalidka sida laga doonayo walaalayaal inuu u yeero caruurtiisa. Duco walboo faa-iido u leh, waddo walboo Ilaahay ay ku baryayaan, duco walboo Ilaahay u dhaweyneyso oo umuurahoogu Ilaahay ugu wanaajinayo inuu u sheego, dardaaran ahaan uu u siiyo ay ugu duceystaan mar walbo, arrimahoodana uu Ilaahay ugu sahlo. Haddaba Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: waxaad tidhaahdaa subaxii iyo galabkii, "Yaa Xayu yaa Qayuum, Allah, biraxmatika astagiith. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika astagiith." Kadib Nabiga sal Allahu calayhi wasalam uu sii wado, wuxuu ku dhahay, uu gabadhiisa u dardaarmayo ducadan, "Biraxmatika astagiith" markuu dhahay, wuxuu ku xijiyey, "Aslix lii sha'nii kullah ya Allah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Waa ducaad u qiim badan walaalayaal, waa afar qaybood: Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ducada sidaa waa walaalayaal. Ducadaasi xifdi oo baro. Ducadaani arrimahaago dhan ayay kuusoo koobaysaa ood Ilaahay u bandhigaysaa inuu Ilaahay umuurahaaga uu kuu sahlo oo kuu sakhiro. Waxaad ku bilaabatay, waxaa dhahday marka uu Nabiga sal alla alay wasalam gabadhiisa u dardaarmay: "Yaa Xayu", Allaha nool, nolosha dhammaystiran ku sifaysan, Allaha noloshiisu ay dhammaystiran tahay walaalayaal. Yaa Qayuum, Allaha nafsadiisa ku filan, cidna aan u baahnayn, haddana Allaha addoommadiisa oo dhan ay asiga u baahan yihiin, asigana cidna uma baahna walaalayaal. Marka waa Allah addoommadiisa ku filan, addoommadiisa u taagan haween iyo maalin si umuurahooda u sahlo.
Arrimahooda u wanaajiyo, xaaladda ay ku jiraan xaalad kasii wanaagsan uu Ilaahay u gudbiyo. Xaalad walbo aad ku jirtid marka, midka kaa saari karo oo xaalad wanaagsan kuu bedeli karo waa Allah jala jalaaluhu. Oo yaa arrimahaaga wanaajin karo oon Ilaahay ka ahaynin? Jawaabtu waa maya. Saadaad marka Allah marka waxaad ku sifeynaysaa laba magac aada u weyn, walaalayaal, oo haddaad Ilaahay ku barisid uu kuga ajiibayo. Waana aadaabta ducada. Markaad ducada Allah, markaad Ilaahay baryaysid, inaad Ilaahay aada ammaanto, magacyadiisa wan wanaagsan aad ku barisid. Yaa Xayu, Allaha nolosha dhammaystiran ku sifaysan. Yaa Qayuum, Allaha addoommadiisa u taagan habeen iyo maalinba, cirka iyo dhulka waxa ku jira oo dhan Allah ayaa gacanta ku haayo. Ilbiriqsi hal mar hadduu sii deeyo, adduunkao dhan wuu dhammaanaya, walaalayaal. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalardi an tazuulaa. U fiirso, Allah ayaa gacanta ku haayo, naf walbana asiga ayaa ku filan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat. Waa asiga midka naf walba ku filan. Waa kuma midka u taagan naf walba oo ka jaasinaya wax walba ee la imaado? Waa Allah jala jalaaluhu. Marka labadaa magac ee aadka u waaweyn, yaa Xayu yaa Qayuum, oo wada socdo Qur-aanka saddex meelood ayuu Ilaahay Qur-aanku sheegay. Midda koowaad, suuradda ugu horeyso waa Suuratu Albaqara, waa Aayatulkursi. Wuxuu leeyahay Allah jala jalaaluhu: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxay alqayuum oo wada socdo. Sidoo kale suuradda ku xigta, Suuratu Aali Cimraan, bilowgeeda Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka saddexaadna Allah jala jalaaluhu fi suurati Taha wuxuu leeyahay: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Halkaan ay wada socdaan, walaalayaal. Saa daraaddeed marka Alxayu ayaa Qur-aanka aada ugu badan, laakiin marka Alqayuum keligeeda ma arkaysid ilaa inay la socoto Alxayu mooye. Saddexdaas meelna ayay Qur-aanku imaatay. Saa daraaddeed marka labadaasi magac ayaad Ilaahay ku bilowday aad ku baryaysaa. Ducada qaybteeda labaad haddaan u imaano, waxaad tiri haddana: biraxmatika astagiith. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku dhahay Faatima: biraxmatika astagiith. Sidaa dheh. Yaa Xayu yaa Qayuum markaa dhahayd, waxaad ku xijinee biraxmatika astagiith. Allow raxmadaada ayaan wax kugu weydiisanayaa, allow raxmadaada ayaan kugu gargar dalbanayaa. Astagiith waa markaad dhibaato aad ku jirtid, xaalad ciriiri ah aad ku jirtid, cidna kale aan kaa saari karin ilaa Allah mooye. Biraxmatika, raxmadaada ayaan wax kugu weydiisanayaa. Hadduu Ilaahay arrimahaaga uu ku wanaajiyo, ogow waa naxariis Alle kuu naxariistay, waa Ilaahay naxariistiisa. Hadduusan Ilaahay kuu naxariisanin, walaalayaal, waxba kuuma hagaagayo. Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay kaalmadiisa ayaan ku soconnaa dhammaanteena, walaalayaal. Biraxmatika astagiith. Kadib Nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay: aslix lii sha'nii kullah. U fiirso, allow arrimahayga oo dhan Ilaahow ii wanaaji, umuurteyda oo dhan Ilaahow ii sahal, xaaladda aan ku jiro xaalad kasii wanaagsan allow igeli, ciriiriga aan dareemayo, qalbiga aan ka dareemayo Ilaahow iga saar, xaaladda aan ku jiro Ilaahow iga saar, umuuraha yarka kullaha dhaa. Marka wax kaa maqan ma jirto, arrimahaaga dhan inuu Ilaahay ku wanaajiyo ayaad Ilaah u bandhigaysaa. Aslix lii sha'nii kullah. Yaa kaloo u bandhiganaysaa baahidaada oon Ilaahay aan ka ahaynin? Ilaahay waa midka baahidaada adigoon sheegan ku og xaaladda aad ku jirtid. Ilaahay wuxuu doonayaa marka inaad barisid ood ooysid ood isu dhul digtid, Oo baahida aad Ilaahay u bandhigatid, Ilaahay taas ayuu ka jecel yahay. Waayo Ilahay addoonkiis markuu kusoo lalaabanayo, ducadu aadka u badinaya, Ilaahay aad ayuu u jecel yahay. Saadaad marka noqnoqoshada Alle waa la badiyaa, laakiin noqnoqoshada bini aadanka waa laiska yareeyaa. Inta aad iska ilaalin kartid waa laiska ilaaliyaa, waayo Allah jala jalaaluhu maxaa ii weydiisan weysay ayuu kugu qabsanayaa. Laakiin bini aadankana waxaad ka ilaalisaa inaad wax weydiisatid mar walbo, waayo asiga waa ay dhibaysaa ku noqnoqoshadaas. Ilaahay noqnoqoshada aad ku noqonaysidna aad baryaysid, Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa. Ducadana waxuu Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto, walaalayaal. Waadducaau huwa alcibaada, baryadana waa cibaado, walaalayaal. Saa daadeed marka aslix lii sha'nii kullaha ayaad dhahday, Ilaahu arrimaheygu dhan ii wanaaji. Qaybta u dambeysa nabiga sal alla alayhi wasalam wuxuu dhahay, uu Faatima radia allahu canha u dardaarmay ducada, wuxuu dhahay: walaa takilnii, gabadheedii waxaa dhahdaa, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Allow nafsadeyda ha ii tala saarin, allow nafsadeyda ha igu sii deynin, ilbiriqsi Allah ka dhigay nafsadeyda ha ii tala saarin. Waayo nafsadaada haddii lagugu sii deeyo, bal xaggee ku geynaysaa? Inay ku halaagta maahane. Saada marka waxaa Ilaahay ka baryaysaa nafsadaada inuusan kugu haleynin, nafsadaada in lagugu sii deynin. Waayo waxaad awoodi kartid ma jirto, waxaad qaban kartid ma jirto, ilaa Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo maahane. Daraad marka waxaad dhahday: walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Intaasi ayay ka kooban tahay ducada, walaalayaal. Ducadaani haddaad ku celcelisid marka subaxii iyo galabkii akhriso ayuu ku nabiga sal alay wasalam gabadhiisa. Saadada marka subaxii iyo galabkii akhriso, haweenkii akhriso, khaasatan markay xaaladda ay kugu adag tahay ood aad dareemaysid arrimahaaga inay isku toosneen, aada ugu celceli ducadan. Haddaan kugu soo celiyo, waxaad dhehaysaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiis aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Sida ayaad ugu celcelinaysaa insha Allah. Fadhiiso, intaad fadhiisatid ood soo weys qaadatid, qalbigaaga iyo niyadaada oo dhan, baahidaada oo dhan adigoo Ilaahay u bandhigaya ayaad fadhiisanaysaa, ducadaasi aad ku baryaysaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay ducadaani uu ka aqbalo. Haddaad ku celcelisid mar walbo ood caado ka dhigatid mar walbo, insha Allah umuurahaaga Ilaahay waa kuu sahlayaa. Waayo cid kaloo umuurahaaga gacanta ku hayso aan Ilaahay ahaynin ma jirto. Haddii aan dib ugu laabano, markaa dhehaysa aslix lii sha'nii kullah, Ilaahay umuurahayga oo dhan ii sahal. Umuurahaaga saddex ayaa lagu soo koobaya. Umuurahaaga waa saddex, walaalayaal, intaasi kama baxsanid. Kow, inuu Ilaahay ku wanaajiyo diintaada oo wax walba ay ugu horeyso. Midda labaad, inuu Ilaahay ku wanaajiyo adduunkaaga oo dhan, Ilaahay inuu ku wanaajiyo. Mid saddexaad, aakhiradaadana inuu Ilaahay ku wanaajiyo. Saddexdaa kama baxsanayd: inuu Ilaahay diintaada kugu sugo, islaamnimo uu kugu sugo, aad ku sugnaatid, oo Ilaahay diintaada kugu xifdiyo, kugu ilaaliyo, waa kow. Wax walbana ayadaa laga hormarinaya. Midda labaadna, arrimahaaga adduun Ilaahay inuu ayadana uu ku wanaajiyo. Aakhiro ay ugu weyn tahay, aakhirana Ilaahay ayadana uu ku wanaajiyo, oo qabriga Ilaahay uu kuu waasiciyo, oo su-aalaha Ilaahay uu kuu fududeeyo, oo kitaabkaaga midigti lagaa siiyo, oo janno Ilaahay uu aakhirkaaga uu ka dhigo, Ilaahay hooyga uu ka dhigo janno. Aakhirada inuu Ilaahay ku wanaajiyo, adduunkaagana uu ku wanaajiyo, diintaadana ay ugu horeyso inta adduunka joogta inuu Ilaahay diinta kugu sugo. Saddexdaasi ayuu arrimahaaga ku imaadaan, saddexdaasi ayaa umuurahaaga ay kugu soo koobmayaan. Saddexdaasi nabiga sal alla alay wasalam waa uu ku duceysan jiray. Wuxuu dhihi jiray: allaahumma aslix diiniya aladii huwa cismatu amrii, waaslix dunyaaya alatii fiiha macaashii, waaslix aakhirata alatii fiiha macaadii. Nabiga sal alla alay wasalam saddexdaasuu ku duceysta. Diintiisa ugu horeysiyey nabiga sal alla alay wasalam diinta Ilaahay ayuu ka baryay inuu Ilaahay ku sugo. Midda labaadna adduunkiisana inuu Ilaahay u wanaajiyo, Aakhiradiisana uu Ilaahay u wanaajiyo. Saddexdaasi kama baxsanid, walaalayaal. Saddexdaasna Allah ayaa gacanta ku hayo, Ilaahay ayaa wanaajin karo, cid kaloo wanaajin karta ma jirto. Saada marka ducada waa intaasi, walaalayaal, oo u dardaarmay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam gabadhiisa. Ilaahay umuuraha Ilaahay inoo sahlo, arrimahaaga Ilaahay ha kuu sahlo, xaaladda aad ku jirtid xaalad kasii wanaagsan oo ka qurux badan Ilaahay ha ku geliyo. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay umuuraheena inoo sahlo insha Allah. Ducadaani ku celceli insha Allah: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ducadaas ayaan jeclaystay inaan kula wadaaga insha Allah, si Ilaahay umuuraheena inoo sahlo insha Allah. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa, walaalayaal: ya bana Aadam, عش ما شئت فإنك ميت، واحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناؤه عن الناس. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.